Liyu Booliska Soomaalida oo runtii geesiyaal ah ay si wada jir ah dagaalkaas iyo difaacaas ay uga wada qayb qaadanayeen ayaa waxaanu qorsho ah inaan la horumariyo, la ballaariyo si cadowga loo xididsiiyo. Arrintaas ayaa waxaan u aadnay Jigjiga. Waftigaas madaxweynuhu uu hogaaminayey oo Addis Ababa joogay baan isugu nimid Jigjiga. Run ahaantiina waxa laga wada hadlay waxay ahayd sidii cadowgaas labada dhinac isaga kaashan lahaayeen, horumarna looga gaari lahaa, in ayagana cadowgaasi gudaha usoo gudbay unan ugu soo gudbeen annaga oo dhibaato nagu hayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeedna run ahaantii sidii loo xidisiibi lahaa. Arrintaas waxa weeye qorsho shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogo aan ugu bashaaraynayno, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ayaanu ka soo gaadhnay oo horumar leh. Saad la socotaan, wafdi ballaaran oo hay-adaha amniga iyo hay-adaha dawliga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxda ugu sarreysay xisbiga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo taliyaasha ciidamada ay hogaaminayaan ayaanu isla soo wada marray oo ilaa Goday ilaa xuduudkoo dhan aan isla soo marray, soonaha Yeed, Aato ilaa Ceel Berde iyo degmooyinka la xidhiidha oo xuduudka iyaga xaggooda naga xidhan intuba waa soo wada marray. Waxaa laga wada hadlahayo meel walbana waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed oo walaalaha oo isku mid ah inay iyagoo gamcaha isqabsanayaan si wada jir ah cadowgaas lasaga kaashado, ciidanna aan lala sugin, cidna kasta aan lala sugin, cid kasta qoriga qaato, laisku xidhnaado, hay-adaha dawliga ahee hubaysan ee waxaysan ay ku horkacaan kuna hogaamiyaan labada dhinacba iyagoo isgarabgalahaya sidii wiilasha dhagarqabayaasha ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay go'doomiyeen looga qaban lahaa. Run ahaantii saan la soconno aad iyo aad aan uga xunnahay dhacdadii ka dhacday Hotel Xayaat oo argixisadu maalinba markeed ka dambaysa ay falal ka wado. Falalkaas ay wado waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna dhan bay saameyn ku yeelaysaa. Qaar afmishaaraynaya oo safarada iyo maaragtay wada shaqaynta dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ka afmishaaraynayaa jira. Laakiin run ahaantii annagoo xubno baarlamaanka Soomaaliya ah waxaan update garanaynay guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aan saacad saacad u wada soconnay. Waxaan update garanaynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaantoodna hawsha aan qabanaynay xoogaal bay u ahaayeen. Waana mid lagu xoojinayo qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa, waa mid lagu xoojinayo dowlad deegaanka Koonfur Galbeed oo annagu aan ka soo jeedno amnigeeda iyo hawsheeda, waa mid lagu xoojinayo dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna Soomaaliga walaalaha annaga ah run ahaantii ay mas-uul ka yihiin. Marka dhinac walbaba hawshaa la qabanayay oo annagu aan haynay mid cadow u shaqaynaysa ma ahayna, waxay ahayd mid dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogto iyo diintaba maslaxad u ah. Run ahaantii taa weeye taan ka shaqaynayno. Naf wax ka weyn oo loo huri lahaana ma jira, waan huraynaa ilaahay. Midda kaleeto waxaan bogaadinaynaa howlgallada gobolka Hiiraan oo runtii guddoomiye Cali Jeyte uu horkacayo iyo madaxda kale ee dhan ee hawshaa ka socota. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, meel aan sugno ma jirto. Wiilal yar oo koox ah inaan gamcaha u dhiganno oo aan jilbaha u dhiganno oo ay maalinba waxa weeye dadkii micnaha lahaa oo dadkeenna ahaa ay dhibaateeyaan, waxa weeye wax maslaxad keeni kara maaha. Waa in dhagarqabayaasha waxa weeye tala wada jira aan ka gaarno. Run ahaantii qorshaha dowladdu ama ay waddo ama guud ahaan annagoo aanu hadda halkaan ka diyaarinay, meel walba haddii laga diyaariyo oo laisku xidho, waxa weeye dalka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed waxa qaarka gaajada u dhimanaya, qaarka aqoon la'aanta u dhimanaya, qaarka jil la'aanta u dhimanaya, guud ahaan waxaasoo dhan waxay noqon lahayd wax maslaxad iyo xal loogu helo sidii degenaansho waara dalkeenna aan ugu heli lahayn. Iyada inaan ka shaqaynaa muhiima. Waxaana horgeyn doonaa golayaasha baarlamaanka si loo awoodeeyo hay-adda fulinta oo ay u qaadato kaalinkeeda, annaga oo wada jirna ana aan kaalinkaa u qaadano. Ciidan ma aha, madax ma aha, cid ma aha, cid walba inay hawsha u istaagta ayaa Ay laga maarmaan noqonaysaa. Hormuudna waanu noqon doonaa kuwa dhagarqabadayaasha dalka iyo dadka iyo diinta ka qaban doona.